بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wasiir ku-xigeenada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda amniga, la taliyaha madaxweynaha Luul, madaxda kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo agaasimaha guud iyo bahda dhaqanku ay ka mid yihiin, marti sharafta kale, cuqaasha, Jenaraal Muxyidiin, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, muddo badan baynu fadhinay, in badanoo hadala baa la yidhi, in badan baa dhaqanka laga hadlay. Dhammaantiin horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga dheer aadna siiseen, aadna soo sharafteen inaad xafladdan soo ajiibtaan. Habeenkan aynu dhaqanka maaragtay xusayno oo isxusuusinayno, muddo 7 cashaa baan soo wadnay. Gebagabadii bay caawa ahayd. Waxaan filaynay in inta ka badan inaynu caawa wada joogno, hadal inta ka badan lays yidhaahdo, dad inta ka badani joogaan, ma dhicin. Waa uga mahad celinaynaa inta soo ajiibtay ee wakhtiga dheer qaadatay oo ilaa iyo 10kii weli joogta. Dhammaantiin waad sharfan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu barwaaqo iyo badhaadhe inuu gaadhsiiyo oo aynu barnaamijyo inta ka badan isugu iman doonno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo idiin ballan qaadaynaa telefishinka iyo saxaafadda dalku leeyahay inaannu ku soo bandhigi doonno in badan oo ka mida barnaamijyada dhaqanka oo ama siyaasad ka warramaya ama afka ka hadlaya ama dhaqan ka hadlaya ama horumarka dalka ka hadlaya, oo laakiin suugaan maarata iyo hal abuur lagu cabiri doono inaannu idiin soo gudbin doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaan wixii ka dambeeya inaannu muhiimad gaara siin doonno dhaqanka iyo afka siin doonno, inaannu dhiirigelin doonno inay xoogaysato oo uu dhaqan galo maarata xeerka afka Soomaaliga, oo sidii cuqaashu hadda ay sheegtay af Soomaaliga lagu qoro wixii laysu gudbinayo, boodharka iyo wixii la mida. Insha Allah waan rajaynayna haddii Alla idinka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa cuqaashu inay qayb weyn ka qaataan ilaalinta nabadda iyo degaanka dalkan Soomaaliya. Meel sida nabad saacaddan loogu fadhiyo oo walwal la'aan lagu joogo kama jirto aan innaga ahayn dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa oo nabadda ayna siiyey. Inaynu si adkaysanaan u baahannahay. Cuqaasha waxaan ka codsanayaa si gaara, sida hantida loo dhaqday ragga u dhaqdaan, mag bay ka bixiyaan, way tirsadaan inta wiile reerku ka kooban yahay. Waxaan rabnaa inay nabadda tiriyaan oo yidhaahdaan qori lama qaadan karo, dowlad baa haysan karta oo keliya. Inta qof aan dowlad ahayni qori haysto, dalkan hantiyi ku soo noqon mayso. Qof meel barwaaqo joogaa oo nabad haystaa inoo iman maayo. Si qofka lacagta haysta ee meesha amnigaa haysta ee dowladda fiican haysta uu dhaqankeenna iyo nabaddeenna ugu soo haajiro, way qoriga la waayaa, way inanka lagu wacyigeliyaa: inanow haddaad dhibaato geysato adaa mas-uulka ah. Geela aabbaha baa loo xaraashayaa, daaraha aabbaha baa loo xaraashayaa, ka in adeerkaana loo xaraashi maayo, ka adeerkaana loo xaraashi maayo. Dhaqankaasi haddoo inoo hirgalo, dalkeenna barwaaqada ah ee xoolaha leh ee macdanta leh ee batroolka leh ee kalluunka leh, dad lacag sitaa imanaya, shaqaa la wada helayaa, waa la kala mashquulayaa, qofna qof ku mashquuli maayo. Siyaasadda inta danaynaysaaba yaraan doonto insha Allah haddii Alla ka dhigo. Marka nabaddaa salo ah, nabadda aan ka shaqayno. Dowladdeenna rasmigii waa cuqaasha. Waxaan rabnaa cuqaalay deegaanka ilaalintiisa, dhirta inaan la goyn. Geelan hadda raggii hantiilayaasha u baydhay, barqanaalka loo bixiyey oo reer magaalka u baydhay oo baabuurku daba socdo, dooxada in laga daayo, inaanu baabuurku marin, in laga daayo geelu meesha u dugi rakata waa in dhirtii loo jarayo in laga daayo insha Allah. Waxaan dhiiri gelinaynaa dowlad ahaan ood guurto oo la raran karo oo la duuduuban karo oo nirgaha iyo adhiga ku filan inaan gaadhno insha Allah, oo dhirtu nasato. In la soo celiyo seeri celiyaashii tuulooyinka ka shaqayn jiray ee dooxooyinka, in la soo celiyo dooxooyinka la ilaaliyo, in dooxooyinka la xidhmeeyo oo dooxaba diraac la daaqo, mid xagaa la daaqo, mid gul la daaqo ay noqoto oo dhulku kala nasto. Geelan faraha badan habeenba dooxa u xoyanayana ragga dhaqanaya in la yidhaha war geela ha la fadhiisiiyo. Geelan gaadhigu daba socdo ee dalxiiska ku jira, war geela dalxiiskaa laga daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqti dheer baynu joognay, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Inoo soo socday sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.